Munaasabad xarigga looga jarayey kuliyad cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Banaadir ayaa iyana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay oo warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu shaacinayey qeyb cusub oo lagu soo kordhiyey kuliyadaha kala duwan ee barashada culumta caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadani dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a ardayda wax ka barata Jaamacadda Banaadir. Munaasabadda shaacinta ayaa qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jaamacadda Banaadir iyo arday kala duwan oo ka hadlay waxa ay muujiyeen muhiimadda ay kuliyadani culumta caafimaadka ay u leedahay bulshada. Waxaana gudoomiyaha Jaamacadda Banaadir, Doctor Cabdirasaaq Axmed Dalmar, uu sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka ay usoo kordhiyeen kuliyadani culumta caafimaadka ee Jaamacadda Banaadir, taa uu sheegay inay tahay mid muhiimad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed.
Xafladdan oo ah xafladda furitaanka kuliyadda culumta caafimaadka, program ka mid ah oo ah programka intensive course ama completion course oo lagu soo saarayo kalkaaliye caafimaad iyo umuliso haysata shahaadada koowaad ee bachelor degree-ga. Marka farxad gaar ayaa aniga ii tahay guddoomiyaha jaamacadda ahaan, sidoo kale anu ku hadlaya magaca golaha tacliinta ee jaamacadda iyo golaha muasasada Jaamacadda Banaadirba. Waxay noo tahay dhammaystir riyo waqti dheer aan ku soo haminaynay, oo markii jaamacaddan la furo 12 sano ka hor waxaa lagu furay kuliyadda caafimaadka oo lagu barto dhakhtarnimada. Runtii maalintaas baa dareemaynay in tiimka caafimaadka uusan ahayn dhakhtarka keliya. Sida haddaba hormuudka uu sheegay, dhakhtarku wuxuu bukaanka la jooga hadduu ugu bato 5 daqiiqadood. Sidoo kale dhakhtarka lagama heli karo meel walba oo waddanka ka mid ah. Marka waa ogeen inaan u baahannahay inaan u korno laba qaybood: qayb ah dhakhtarka dadkii la sinaa oo garbihiisa ah inaan helno oo horizontal la yidhaahdo, iyo qayb ah inaan kordhinno aqoonta oo bachelor aan lagu ekeenin oo loo gudbo master iyo PhD. Runtii qaybta hore oo masterka waxay noo hirgashay sanadkii hore 2013, oo aan kusoo kordhinay laba program oo ahaa takhasuska qalliinka iyo takhasuska gargaarka degdega ah. Sanadkaana waxaan ku darnay takhasuska caafimaadka guud ama public healthiga. Waxaa kaloo noo dhimanaa qaybta kaloo ahayd garbihii ama health teamkii in la helo. Marka nasiib wanaag ayadana Ilaaha noo suurageliyey dadaal dheer kadib.
Dadaalada lagu horumarinayo barashada caafimaadka ee jaamacadaha dalka ayaa waxa ay qeyb weyn ka qaateen horumarinta daryeelka caafimaadka bulshada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.